Intaan imaanin ka horba waxaa dhacday mikrofonkii lagu hadlayay ayaa la burburiyey. Intaan anaga imaanin ka hor waa u jeedin arrin abaabulan baa iska jirta oo hawshii baarlamaanka lagu hor istaagay ayaa taagan. Waa u jeedin nidaama la kala hagayaa, dastuuraan leenahay, xeerhoosaadaan leenahay. Mikrofoonka annagoo hadlin waxaa u keenin in la jijibiyo naftarkeeda wax kale ah. Arrinta meesha taalana arrin hadda caddaymo u baahan ma aha, dastuurkeena iyo heerhoosaadkeena ay ku caddahay. Xildhibaanadii kale oo horey xilalkooda u lumiyay buu la mid yahay, wax maaragtay isweydiin u baahan ma aha. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan maaragtay heer hoosadkii dastuurka inaan dabaqno, aan ku dhaqno ayaan ku qasbannahay, maadaama mikrofoonkiin intaan la imaanin ka horba la burburiyey, ajendihii waa la ansixiyey. Haddana waa u jeedin mikrofoonkii aaba naga hadlaysan ama maray ku hadlaayeenba malaha. Marka waxaan rabaa maanta marka shirka maanta aan rabnay waxaa baajiyey dadkii burburiyey. Haddana maaragtay in laga hadlana laga hadli laayahay. Wixii nidaam ah waa ogolahay, wixii nidaam ah waa ogolahay. Sharcigan waa u hogaansamaynaa, sharciga dastuurka iyo heer hoosaadka wixii waafaqsan waa ogolahay. Qofkii dacwo sharci qabo oo fawdo wadin oo rabo in sharcigii dastuurka iyo heer hoosaadka lagu dhaqmo, qofkii ogol wax kasto tala uu soo jeediyo waan tixgelinaynaa. Qof kasto heer hoosaadka iyo dastuurka u hoggaansan taladiis aad baan u tixgelinaynaa. Laakiin walaalayaal, wixii fawdo ah ma ogolaan karno. Hay'addan in la dumiyo, baarlamaanka waajibaadkiisa hor istaago, taas runtii lama ogolaan karo. Marka sidaa daraaddeed dadka isleh ama arrintan wax ka qaldan yihiin isleh oo dhibaato kale fawdo kala wadanin, waxaan rabaa inuu maaragtay si degan ayaga oo sharci ku doodayo, weliba loo yar iyo hataa dad aqoon leh la kaashinayo, si degan inay noogu yimaadaan barito oo maaragtay ayaga oo lasweydiinayo. Raali ah walaalayaal, ma dhamaysan, ma dhamaysan, ma dhamaysan, raali ahaw, ma dhamaysan. Mooshin ee hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo. Haddii waafaqsan yahayna waa qabanaya. Sida ay baxaa waxaan rabaa mogtahay, wixii dastuurka iyo heer hoosaadka waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidaya. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmaayo shuruuc daahiro xataa gurigaysa heer hoosaadka fadhiisa kursiga. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnada looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad faqradiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad faqradiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlayna, dhib ma laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas lagu sameeyey, mikrofoonkiina burburiyatana buuqi sameeyey daraaddood, maanta fadhigii dib aan u dhigay, maan kale ka dhigaya.